Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad cuqaasha beesha baa hadalkii soo gabagabaysay, mid badan odhan maayo, iima yaallo, ducaa iyo dardaaran. Haddii caawa muddo aynu ku soo jirray doorashada iyo diiwaangelinta waynu isu sugaynay oo tabashada caawa hoos loo egaayey oo caawa inaga soo afgoday iyo nabadgelyo ay ku soo afgoday, Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay baanu mahadnaqayaa marka u horeysa. Marka u horeysana waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha beesha ee halkan isugu timi. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa komishirka caawa hawshaa ku soo jiray ee u samray. Waxay leeyihiin taxgelin iyo qiimo badan bay leeyihiin. Waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Hawl adag, hawl adag baa ku soo jirteen oo soo gabagabaysay. Waxaan u ducaynayaa ama salaamayaa ama hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Dardaaran waa lagu yidhi, badin maayo. Wuxuu ku soo kooban yahay min carad iyo min xaafid, labadaba waxau tahay madaxweyne, labada min ilow wixii raglisa soo maray. Qolada tartanka kula jirtay madaxweynaha, walaalayaal, nin unbaa badin lahaa, kii Ilaahay u garta unba caawa yunbana badiyey. Ilaahay aan ka yaabno oon ku samiro shiddada inta caawa la sugaayo ee soo baxday, aan ku samirro, aan ku samirro, nabadgelyada aan ilaalinno, si wanaagsan u hambalyeeya. Waxaanu idinka codsanaynaa, nu ku celcelinaynaa inaa si wanaagsan oo sharaf leh inaa u hambalyeysaan. Ninbaa laga sheegaayey, hebelow inankaagii gartaa laga helay, garta haddii laga helay ma qaatay buu yidhi. Haaya, wuu qaatay buu yidhi. War wiilku waa igu bannaanyey buu yidhi, kol hadduu garti qaatay waa igu bannaanyey. Sharaftiinnu maanta waxa weeye, quruxdiinnu waxa weeye, dadka noloshiisa waxa weeye hambaliyo idinkoo si wanaagsan u hambalyayo, aanay xadantayn wixii dhibaatooyin aynu soo marnay, kolaynaynunbaa badin lahaay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilka madaxweyne Allah kuu sakhiro, Ilaahay xilka kuu sakhiro. Maalintii u dambaysay ee gebagabada gobolka Hawd waabaan isyartuumo, waxaan idhi maalintii baan ku idhi oo aan ku dhawaaqay bisha 12-keeda waa madaxweynihin dalka. Ilaahay maalintii buu ku beegay. Dee maba waan isyartuumi doonaa kolley. Ma waxaan kaga baxayaa cadaalad ogow, cadaalad ogow, cadaalad ogow. Afrika waxaa dilaa 10 caawa reerkooda iyo caawa cid caynkaas oo kala ah yaa ka fogeeya cadaaladdu uu ku hadli lahaa, yaa cadaaladdu qaban lahaa. Iska ilaali afar reerkiina iyo afar qoyskiina, yaa beelaha kale soo dhoweyso, kuwa bari iyo kuwa galbeed xiga soo dhoweyso. Iska ilaalintaasina waa dardaaran weeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.